Wax kastaoo golahu isku qabto oo sharcigana waxaa loo asteeyey in lagu kala baxo codka golaha. Laguma xalliyo dhibaatada golaha in debad laga hadlo iyo in saxaafad laga hadlo. Waxaa lagu xalliyaa wixii lagu kala aragti duwanaado in ciddii xaq u leh, cid xuquuq lehna cid ka qaadi kartaa ma jirto hadday la talin sharci tahay. Ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawshaa iyadaa iyadana lagu xalliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino. Waa marka koowaad. Marka labaad, sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa la isku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa la isku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay, hadda Siciid dibadda nooga baxay, aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye, habbaana loo raacaya. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa, maxaan dhahdaayey, mxuu ictibaar qaanuuniya yeelanaysa. Marka mudanayaal, anoo intiina joogta uga mahadnaqaya, waxaan rajaynayaa inta kalena inay sharciga u soo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka riixaysaa aanay golaha ku waxyeelaynoo berri toole sabtidaa la sugaya, miisaaniyaddii baa la sugaya. Haddii golaha loo qaabeeyo in maantana qola ka baxdo, berrina qola ka baxdo, golahu uusan shaqaynin, waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay'adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday. Cidda ka dambaysaana karis xun iyaduna ku waxla. Waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin. Waa inoo xidhan yahay goluhu, wixii golaha dhexdiisa dhib yaallana iyagaa ka wada hadlaya. Aad baad umahadsan.